Shacabweynaha reer Somaliland, shucuubta Islaamkaba. Halkan maanta anagoo kamid ah xubnaha kasoo kabashada abaaraha 18-ka May ilaa 26-ka Juun loo qoondeeyey in qaadhaan loo ururiyo dadkeena ay abaaruhu saameeyeen. Runtii shirkan jaraa'id aan ku qabanayno fariin ayaanu doonaynaa inaanu hawada u marino, sidaa wasiirka duulista hawadu sheegay, shaqaalaha weynaha reer Somaliland ee maqalkan iyo muuqaalkan uu gaari doono, maadaama aynu ku jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan, dhanka kalena ay dhammaanayso bishii shanaad ee May oo xilligii mushaaraadka iyo shaqaaluhu ay wax filayeen wax qaadanayeen ay tahay. Waxaanu ku boorinaynaa oo aanu halkan doonaynaa inaanu uga caddayno in qaadhaan ururintii aynu dadkeenii abaaruhu ay halkeeyeen aynu ugu gurmanaynay ay waqtigeedii iminka uu joogo. Marka waxaanu ka codsanaynaa inay dhammaan cid kasta oo shaqaalweynaha ciddii ballan qaaday anagoo u mahad celinayna, ciddii bixisana u mahad celinayna, cidda aan weli soo gaarin laakiinse jecelna ay bixisana waxaanu leenahay ka faa'iidaysta sadaqatu jaariya weeyaan. Bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed dadkeennii iyo bulshadeennii aynu gaadhsiino qaadhaanka aynu isku dardarnay. Ka xukuumad ahaan guddidii madaxweynuhu magacaabay oo qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhami ay ku jirtaana waxay u qaybsan tahay guddiyo isu qaybsay si arrintaa dadaal iyo dardargelin weyn loo geliyo. Waxaynu dhammaanteen u igmanahay aanu fariintaanu halkan marinayno iyo shaqadaanu gacanta ku haynaana ay dhammaanteed wada tibaaxaysaa inaynu taakulayno, in dadkeennii aynu gacan mug iyo miisaan aynu ka geysano. Aad iyo aad ba umahadsantihin.